Madaxweynihii labaad oo waddanka gacantiisa ku kala tegay inuu noqdo. Taariikhdiisa hadda waxaa u qoran madaxweyne mar labaad la doortay inuu yahay, markii labaadna Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay. Soo taariikh kaloo madow maaha in dalka gacantaada ku kala tago. Walaalow, min fadlaka wa ixsaanaka ha noogu darin, adigana kuuma roona, annagana nooma roona. Meeshay maanta maraysana in yar oo sahlan oo Madaxweyne Xasan Sheekh noo sameeyaa ku filan, laakiin asaga waan ogahay aniga nal baa u shidan, mar saddexaad baa soo noqon doontaa baa u shidan, waxaa u shidan shajarat alkhuldi wa mulkin laa yablaa baa u shidan. Hal axsaan noo sameeya madaxweynihii kale oo dalka gacantiisa ku kala tegay, taariikhdaada ha ku qorin ee waxaa taariikhdaada ku qortaa inaad doorasho dadka u diyaariso, muddadan kuu hartayna dadkii oo midaysan aad teendhadii isugu geyso. Shacabka Soomaalida guud ahaan intaan ka aqaano qadiyadda Falastiin may fahamsanaa. Jiilka af Carabiga ku hadli jiray baa fahamsanaan jiray, jiilka af Carabiga hadda wuu sii yaraanayaa. Marka luqaddaa rabtid aqoo, horta taariikhda Bariga Dhexe barta, dhallinyarada Soomaaliyeed weliba ha bartaan, loolankan meesha kasoo bilowday ha bartaan, Israa'iil waxay ku dhisan tahay ha bartaan, taariikhdana ha bartaan. Midda koowaad. Midda labaadna waxaa waaye yaanan lagu niyad jabin waxa dhacay. Waxa dhacay waa marxaladii u dambeysay waxyaabihii aan soo marnay. Sheeko kaloo dheer waaye Soomaaliya 30 iyo xoogaagii sano daraaso dhammaystiran baa in laga sheego mar laga sheekeeyay u baahan tahay, laakiin meeshaan soo marayna waxaa waaye hadda meeshii u dambeysaan maraynaa. Tan haddaan ka badbaadno waxaan u gudbaynaa marxalad la dhaho caafimaad, oo qaran ahaan aan u caafimaadayno, dad ahaan aan u caafimaadayno, jiritaan ahaanna aan u caafimaadayno. Caqabaddan waa midii ugu dambeysay oo sidii loo maamulo u baahan. Waana meesha aan fariinta saddexaad ka dhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh aan ku odhanayo: madaxweynow, walaalow, meeshaan hadda ay marayso gacantaaday ku jirtaa. Laba jid mid mid baana u furan: inuu noqdo madaxweyne waddankii isku haya, haddii Ilaahay u qorana soo laabto, hadduu Ilaahay u qori waayana isagoo sharafle uu noolaado. Midda kalena waa ka xumahay saan u dhahayo madaxweynihii labaad oo waddanka gacantiisa ku kala tegay inuu noqdo. Taariikhdiisa hadda waxaa u qoran madaxweyne mar labaad la doortay inuu yahay, markii labaadna Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay. Soo taariikh kaloo madow maaha in dalka gacantaada ku kala tago. Walaalow, min fadlaka wa ixsaanaka ha noogu darin, adigana kuuma roona, annagana nooma roona. Kuwa aan ognahay inay kaa gardaran yihiin, qarankana ka gardaran yihiin, adiga garasho xumo intaa u samayso garta ha u wareejinin. Meeshay maanta maraysana in yar oo sahlan oo Madaxweyne Xasan Sheekh noo sameeyaa ku filan, laakiin asaga waan ogahay aniga nal baa u shidan, mar saddexaad baa soo noqon doontaa baa u shidan, waxaa u shidan shajarat alkhuldi wa mulkin laa yablaa baa u shidan. Inuu soo noqday wuxuu kasii qaaday inay wax walba sahlan yihiin buu kasii qaaday. Intaan kugu filan haddaad soo noqoto sharciga Allah kuu barakeeyo. Hal axsaan noo sameeya madaxweynihii kale oo dalka gacantiisa ku kala tegay, taariikhdaada ha ku qorin ee waxaa taariikhdaada ku qortaa inaad doorasho dadka u diyaariso, muddadan kuu hartayna dadkii oo midaysan aad teendhadii isugu geyso. Kaftan yar aan ku dareeya daaya, ninkaa wuxuu yidhi badbaado qaran. Ereyga badbaado qaran dowladdii hore haddaan nahay ma jeclin, marka ereygaas yaa nala maqashiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daraad doodiis wuxuu ku sheegay mar la wareysanayay haddii loo baahdo Somaliland in la soo celiyo, haddii laga maarmi waayo micnaha hub in la adeegsado in lala dagaalamo oo lasoo celiyo oo qaab awoodeysan loo soo celiyo. Bal maxaa ka dhalan kara haddii si awoodeysan loo soo celiyo oo Somaliland la weeraro, ayadoo hadda la ogyahay waxay ka gadoodsan tahay oo ka maqan tahay ay yihiin gaboodfalo hore loogu sameeyey? Waa mahadsantihiin.
Laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo taliyaha. Maxaad ka og tahay siduu ku bilaabmay iyo dowladaha kala shaqeeya Somaliland xiriirka lama filaanka ah ee Israa'iil iyo Somaliland? Su-aasheeda labaad, maadaama aad xoogaal u tahay arrimaha gobolka, arrimaha juqraafi siyaasadeedka, qadiyadani ammaan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo caqiid ahaan haddaan xal loo helin, saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa gobolka Geeska Afrika?
Ani Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhi waa hubaan u adeegsanaynaa ma maqal, ma dhegaysanin. Waa sax iyo waa khalad midna oran maayo, maba awoodaba. Marka waqti ha isaga dhuminin, tabar uu hadda ku meeshaas military ku aadana ma hayo. Doodda meeshaas taaganna dood military maahane, waa dood caqli iyo maskax u baahan iyo in laga doodo iyo isu caqli celin u baahan. Shacabka reer Somalilandna waxay u baahan yihiin godkan lagu riday In la tuso inuu meeshaan god yahay. Aniga hadda kaftanka idiin sheegayo, telefonkii 35 sana la garaacayo, war shaydaan baa qabtay in la dhaha bisay u baahan yihin oo shaydaanka laga naaro. Marka weerar ciduu xal u yahayna ma jirto. Qadiyaddu markay fikir iyo maskaxdu khaldantana, maskaxda in la toosiyay u baahan tahay maahane, waxba uma tarayso hadda in la aado. Madaxweyne Xasan Sheekhna intaan anigu kaba aqaano hadda inuu weerar umana diyaarsano, dabeecaddeedana kuma aqaano. Cadaaladdu way fiican tahay. Hadduu hadda ciidan haysan lahaa xataa suu weerari lahaa, dabeecaddeeda kuma aqaano. Marka khudbaddii qornayd unbaa ku leexatee, u malayn maayo qorshe hadda isku aadan inay jirto. Dowladihii waxaa tiri ka kaalmeeyey, dalaaliina ka kaalmaysay, ama dowlado ha ahaadaan ama qof ha ahaadaan. Cirana nin u diyaarsan buu ahaa in la dalaalo. Marka qofkii waddankiisa dalaalayo waa la dalaalayaa. Hadda dowladahaas magacyadooda ma rabo inaan sheego, laakiin waa taqaanaan, iga leexiya, waxba hay weydiinina. Gobolka say u saameyneysaa? Hadda gobolka waa iga wada aamusay, waa aragtay. Etoobiya waa aamustay, Kenya waa aamustay, dowladii dariskaa waa wada aamuseen. Maxay u aamuseen? Way ogyihiin waxaa meeshay ku dambeynayso. Etoobiya maanta ayadaa problem fara badan ku furan yahay, ma dooneyso in regionka isla sii holco. Dowladaha kalena waa sidaas oo kale. Marka regionku waa ka caqli badan yahay inuu god noocaana ku dhaco. Nimanka hadda madaxda ka ana, gaar ahaan regionka hadda ay ka suurtagalba tahayba ama lagaba filan karaba, waxaan filayaa inaysan kana fikiraynin kana sameyneynin, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya. Mana umalaynayo inay halkaas aadayaan. Waddan walbana duruuf dhaqaale, duruuf siyaasadeed iyo duruufaa jira. Aamuskoodana waxaa laga yaabaa inay ku dhex wareereen labadii dhinac, qoladaana saan sameeye la yidhi, qoladaana saan sameeye la yidhi. Inay aamuseenna annaga laftigeenna faa'iidaan ku qabnaa, sababtoo ah midii saxda ahayd baa soo haraysa. Marka Meles Zenawi baa laga sheegay Somaliland haddii cid aqoonsanayso, qofka u dambeeya xataa ma noqonayo dhaha, kan u dambeeya oo aqoonsanaya xataa aniga ma noqonayo yiri. Marka meeshaan regionkan waa meel waa la isku hahayaa maahane, mar haddii la fakiyo cid soo celin karta ma jirto.
Aan ku bilaabo dhankayga. Mudane Fahad, waraysiyo hore ood bixisay, dhexdan baan kaga boodaya. Waraysiyo hore ood bixisay dabcan waxaad ku sheegtay inaad ka tirsan tahay ururka diiniga ee Al-Ictisaam. Sidoo kalena hadda waxaad ku sheegtay khudbadaadii hordhac ahayd in ay tahay xataa dhan diineed in laga fiiriyo arrintan. Ururkaasi, urur diimeedkeed ka tirsan tahay, isagu wuxuu si la ogyahay taageeray mowqifkan aqoonsi siinta Somaliland. Sideed u aragtaa in ururkii aad ka tirsanayd ee aragtidaadu ay ka imaanaysay, political thoughtkaaga uu ka imaanayay, uu aragtidan taageero? Aduse maxaad kaga duwan tahay iyaga?
Horta sixid yar, Ictisaam oo dhan intay meel fadhiisteen waa aqoonsigan taageersannahay horta may dhihin. Labo, Ictisaamka inta aniga ka aqaano nidaamkooda federaal waa qolo walba meeshay joogtay diinta waafajinaysa. Hadda qolada reer Laasacaano xaqay ku taagan yihiin, shirar bay qabanayaan, xafladay qabanayaan. Qolada Xamar joogta midnimada fiican bay leeyihiin. Macal asaf, aadaan uga xumahay Ictisaam inuu sidaas ku dambeeyo, aadaan uga xumahay. Xarako qiimo badan oo mustaqbalka dalka Soomaaliya qiimo weyn ku leh, wax badanna soo qabatay, dadkay tarbiyeysan aniga aan ka mid ahay, inay noqoto nidaam federaal oo la diimeeyey, aadaan uga xumahay. Marka kulligood horta ma ahan, taa waa sixid. Sixidda labaadna, qeybo badan oo ka mid ah mowqifka saxdaa bay taageersan yihiin, laakiin way jiraan niman Ictisaam magacooda sheegtay oo reer Hargeysa ah oo taageeray. Kuwaas si sahla waxaan u dhahaynaa taariikh xun baad samayseen, magacii islaamkana waad ku cayaarteen, magaciinana waad ku cayaarteen. Waxaa ka fiicnayd adcafu liimaan. Munkarka muxuu dhahay nabiga caleyh isalaatu wasalaam? Adcafu liimaan waa inaa iska aamusto. Adcafu liimaan inay iska aamusaan bay ahayd. Salafiyada kale oo lagu xaman jiray dowladaha inay iskala shaqaystaan oo iskala joogaan way iska aamuseenba. Salafiyada qaarna dowladahay la shaqaystaan, qaarna waxay iska noqdaan kacdoon. Kuwa kale waa iska aamuseen. Culimo fara badan oo reer Hargeysa ah way iska aamuseen. Markaan daawaday nin magaca Ictisaam sheeganaya, waa ka aad baan u dhibsaday. Xataa inaan anigu iri waa ka tirsanahay waa dhibsaday. Anu waa ka baxay hadda kama wado, laakiin qof magaca Ictisaam sheeganaya inuu yidhaahdo aqoonsigaanan taageersanahay, diintiisa kama turjumin, akhlaaqdiisa kama turjumin, dhaqankiisana kama turjumin. Waxaa u habbooneyd Adcafu liimaan inuu iska aamuso. Hadduu aamuso, ma dembiba? Dembi ma ahan, waa mawduuc kale. Laakiin inaad taageerto, inaad dembi taageerto, inaad khalad taageerto, inaad maanta waxaan ka hadasho, taariikh xun oo fool xun waay. Munaasabaddan waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo culammada suufiyada, weliba culimmada suufiyada reer Hargeysa. Kuwa la xiray waa ayaga ee mowqifka xaqaa sheegay, mowqifka cadaaladdaana sheegay. Weligoodna ayagaa taariikhda islaamka markii lagu soo duulo islaamka difaaci jiray, ummadda markii lagu soo duulana difaaci jiray. Kooxda aad ka tirsan tahay hadday khaldanto, waa khaldan tahay waana dhigi karto. Sidaa darteed culammada suufiyada kuwa Xamar joogana mowqifkooda wuu fiican yahay, kuwa Hargeysa joogana mowqifkooda wuu fiican yahay. Laakiin Ictisaam kuwa Xamar joogaa fiicane, kuwa Hargeysa jooga mowqifkooda ma fiicnayn. Waxaan kaloo fiicnayn kuwa kalena kuwaas waa qaldan yihiin mayse odhanin, shib bay iska dheheen. Xarakaadka islaamiga Soomaaliya joogana waxyaabo noocaasa markay soo maraan sidaan oo kale qaarkood imtixaanka ugu dhacaan. Marka saaxiibaday waaye, laakiin imtixaanka way ku dhaceen.
Qadiyadaha waaweyn oo noocan oo kalea markay dhacayaan, xafiiskaa ka soo shaqaysayaa wuxuu yahay kan ugu muhiimsan oo ka shaqeeya. Had tusaale oo kale, global world orderka wuu isbedelayaa guud ahaan adduunka, wixii dhacayoo dhanna wax markhaati laga yahawa. Nimankan la yidhaahdo Israel iyo saaxiibadood, ururadooda waxay doonayaan waddamo fara badan inay kala jiraan, laga soo bilaabo Libiya, Yemen, Syria. Waxaa ka soconaya markhaati ka nahay mashaakilkii Soomaaliya u yimid. Qadiyadaha infisaaliga marka la joogana, waxa ugu weyna indhaha ku haya waxa waa dowladaha la raba in laga go'o. Meeshii aad joogto kale waxay u sameeyaan xafiis, ama sirdoonka ay yidhahdo waxay u sameeyaan xafiis si gaara ula socda waxyaabaha ka iman kara. Tusaale oo kale, Shiinaha waxa ugu weyn indhahay ku hayaan waa Taiwan, waxaana loogu dhicilayaa Taiwan in la aqoonsado waa hanaanka sirdoonka Shiinaha uu u shaqeeyo. Annaga wixii dhacay, haddii ay noqon lahayd warbaahin iyo haddii ay noqon lahayd dowlad iyo haddii ay noqon lahayd mucaarad, mar keliya ay shoog nagu noqdeen. La arkay Somaliland, Ciro iyo ninkii ahaa Netanyahu oo teleefon ku wada hadlaya oo WhatsApp call sidaad u dhigtaba ka wada muuqanaya. Laakiin saacado ka hor markii ay Somaliland u yeereen wariyaasha yidhahdeen ictiraaf baa soo socda, ayaa lagu baraarugay. Signals badanaa baxay. Maraykanka oo kale qolyo loobistayaalaha ka shaqaynayay, wargeysyo fara badan oo Maraykan ka soo baxa oo foreign policyga qorana way tilmaamayeen. Maxay tahay nugeylka sababaya Soomaaliya in dhinacan infisaaliga ama waqooyi galbeed ay u fahmi waayeen arrintan mar keliya shoog u noqotay? Ma innagaa dabacsan? Ma sirdoonkeenna ka kori laha in waddada Maka Almukarama iyo waddooyinkeenna ciyaal bistoolada u dhiibo? Mase siyaasadda ayaan la ogeynba amniga in laga hago? Maxaa naga qaldan? Taasaa u baahan in la fahmo.
Aniga intaan ogahay, dowladda Soomaaliya waa ogeyd ictiraafkaas inuu soo socdo, waana ka warqabtay. Weliba waa loo soo sheegay, weliba dowlado kaloo lagala hadlay baa usoo sheegay. Hebel baa ogaaya, hebel baa ogaay, hadda ma oranayo, laakiin madaxda qaranku way ogaayeen. Maxay uga hortegi waayeen? Horta su-aasha cidda la rabo inay ka jawaabaan waayo. Laakiin ma u malaynaysaa ninka kiiska Kismaayo ee Jubbaland manage gareyn waaye, maamuli waaye, inuu Israa'iil maamuli karo? Ma u malaynaysaa ninkas 4 bilood u dhiman tahay hagaajin waaye habkii dowladnimada Soomaalida ay kusii socon lahayd inuu hagaajin karo? WhatsApp callka ka hor inuu garan karo, war intaan teleefon ku dhicin dadkaaga sii nidaamso oo waxaaga sii nidaamso.